Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeennii Alminhaaj min Miiraathi Nubuwa. Baabka 14aad ayaynu soo gaarnay, baabu fadli alislaaxi waddacwati ila Allah wa ahamiyati alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Baabkan shiikhu wuxuu kaga hadlayaa fadliga uu leeyahay islaaxa, dadka in la islaaxiyo, la hagaajiyo, iyo dadka diinta Ilaahay in loogu yeero, fadliga iyo ajarka iyo khayrka ku jira, iyo ahmiyadda uu leeyahay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, dadka wanaagga in la faro, xumahana laga reebo, ahmiyadda ay diinta dhexdeeda ku leedahay. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Dadka waxaa ugu hadal wanaagsan qofka diinta Ilaahay dadka ugu yeera, camal saalixa oo wanaagsanna isagu naftiisa sameeya. Yacni diinta isaguna waa ku dhaqmayaa, dadkana wuu ugu baaqayaa. Wa qaala inanii min almuslimiin, oo weliba afkana ka sheegay oo ku dhawaaqay inuu ku abtirsado oo uu ka mid yahay ummadda muslimiinta ah, oo uu walaa iyo rabitaan u hayo. Marka maxay ku tusaysaa ahmiyadda iyo fadliga ay leedahay addacwatu ila Allah iyo islaax? Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaa minhum a'imatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaanu ka dhignay reer Bani Israa'iil qeyb ka mida imaamyo, hogaamiyeyaal diineed, oo yahduuna biamrina, dadka diintayada ku hanuuninaya, lamaa sabaruu, markii ay sabreen ayaanu darajadaas imaamnimada gaarsiinay oo aan dallacsiinay. Wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, aayadaha Ilaahay kuwa rumaysanna way ahaayeen. Marka reer Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu ka dhex sameeyey oo ka mid dhigay dad diinta dadka ugu yeera oo hogaamiyeyaal ku ah oo dadka ku hanuuniya. Darajadaasaan gaarsiinay markay sabreen oo ay yaqiin gaareen kadib baanu darajadaa u dallacsiinay. Marka iyadana waxaa la inoo sheegayaa qiimaha ay leedahay dadka diinta Ilahay in lagu hanuuniyo oo loogu yeero baa la ina barayaa, iyo meesha ay diinta ka joogto. Labadan sifo oo sabarka iyo yaqiinta ahina in qofku uu darajadaas sare ku gaarayo oo ay dariiq tahay. Wa qaala subxaanahu, alla wuxuu kaloo yidhi: wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Cibaaduraxmaan ducadii ay Ilaahay u ducaysanayeen oo ay baryayeen bay waxay ku dareen: wajacalnaa, Ilaahow naga dhig, lilmuttaqiina, dadka Alla ka baqa waxaad nooga dhigtaa, imaaman, hogaamiyeyaal diineed oo khayrka lagaga daydo Ilaahow nooga dhig. Marka halkaas waxay kutusaysaa in dadka diinta loogu yeero oo imaam iyo hogaamiye loogu noqdo qiimaha ay leedahay. Waa iyagaa cibaaduraxmaan Ilaahay ka baryaya. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaakin kunuu rabbaaniyiin. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu Qur'aanka ka soo hadlay arrimo ka horreeyey oo naskani ku xirnaa ayuu yidhi: waxaad noqotaan rabbaaniyiina, kuwa Rabbigood loo nisbeeyey oo dadka cilmiga yaryar ku barbaariya intaanay cilmiga waaweyn u akhriyin noqda, kuwa Rabbigood ka baqa oo ku xiran oo jecel oo Rabbigood loo tiiriyo oo loo nisbeeyo oo xaggiisa ku xisaaban iyo safkiisa iyo xisbigiisa iyo awliyadiisa ah noqda weeye. Wa qaala subxaanahu, saasna maxaa lagu noqonayey? Naska maxalu shaahidkii buu ka tegayey: bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bimaa kuntum tadrusuun. Diinta barashada aad baranaysaan iyo dadka aad baraysaan darteed baad rabbaaniyiin ku noqonaysaan. Marka waa darajo lagu gaaro inaad diinta adigu taqaanid oo ku dhaqantid, dadkana aad bartid oo u gudbisid. Wa qaala subxaanah: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Rabbi wuxuu yidhi: waxaad tihiin ummad dadka loo soo saaray tii u khayr badnayd oo ugu wanaagsanayd, waayo dadka waxaad amraysaan wanaagga, xumahana waad ka reebaysaan, Allana waad rumayseen. Oo markiina hore dad mu'miniin oo Alla rumeeyaad ahaydeen, wanaaggana dadka waad fartaan, xumahana waad ka reebtaan. Saasaad ku mutaysateen marka inaad noqotaan ummadaha dunida dadka loo soo saaray kuwa ugu khayr badan inaad noqotaan. Walow aamana ahlu lkitaabi lakaana khayran lahum. Ahlu kitaabku hadday rumayn lahaayeen oo mu'miniin noqon lahaayeenna saasaa u fiicnaan lahayd. Minhum almu'minuuna wa akharuhum alfaasiquun. Qaar mu'miniin noqday oo diinta raacay way jiraan, haba yaraadeene, badankooduna faasiqiin Ilaahay daacadiisa ka baxay weeye. Marka waa nimankii yuhuudeedoo magaalada Madiina deganaayo, dad yar baa ka islaamay, intooda kale nebiga waa diideen, iyagoo weliba inuu rasuulkii Ilaahay yahay og bay xaasidnimo u diidayeen. Maxalu shaahidka naskaana waa caddahayo, waxaa darajadan lagu gaaray iyo khayrkan waa in wanaagga la isfaro.
Xumahana la iska reebo. Marka ahamiyaddiisuu ku tusaya. Wa qaala subxaana, Ilaahay isaga oo marka ka warramaya Luqmaan oo wiilkiisii u naseexaynaya oo tarbiyaysanaya uu dhalay, hadalladuu ku yidhi waxaa ka mid a, markuu tawxiidka usoo sharxay kadib buu wuxuu yidhi: "Yaa bunaya aqim asalaa", wiilkaygow salaada oog, "wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar", wanaagga dadka far, xumahana ka reeb, "wasbir calaa maa asaabak", wuxuu ku soo gaarana u adkayso oo ku sabir, oo diinta faafinteeda iyo ku dhaqankeeda kaa soo gaara u sabira, u adkayso oo diinta ha ka cararin. "Ina dalika min casmi alumuur", arrimaha inaad samaysid oo aad shaqooyinkaa qabatid arrimaha waaweyn oo diinta oo loo qasdo weeyaan. Maxalu shaahidku "wa'mur bilmacruuf wanha can ilmunkar" weeye, wanaagga far, xumahana reeb. Wa qaala subxaanahu, alla wuxuu yidhi: "Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun." Rabbigeen wuxuu yidhi, markay hilmaameen oo iskaga tageen wixii lagu waaniyey oo sameeya la yidhi, kitaabkii laga warramayey, ayaan anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwii xumaanta dadka ka reebayey baan badbaadinay, ayuu yidhi Alla subxana wa tacaala. Marka ahamiyadda in dadka xumaha laga reeba halkaasaad ku ogaanaysaa. Dadkii xumaha inta reebaya Ilaahay waa badbaadiyey. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis, cadaab xun ayaanu ku qabanay kuwii dulmiga iyo xadgudubka sameeyey oo diinta ku tuntay. Dabcan kuwii wanaagga amri waaye, xumaha reebi waayena waa laga aamusay. Marka waa maxalu shaahidkii, waad fahamtay. Waqaala jala wacala, Ilahay wuxuu kaloo yidhi: "Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ilaa qaliila miman anjaynaa minhum." Maxaa loo waayey hadday jiri lahaayeen oo ummadihii hore laga heli lahaa, ama maxaa looga waayey oo looga heli waayey ummadihii hore dad haraadi ah oo koox ah oo wanaagsan oo yanhawna can alfasaadi fi lardi, dadka dhulka fasaadka ka samaynaya ka reeba fasaadkaas? Maxaa looga waayey? Ilaa qaliilan, in yar mooyaane, oo miman anjaynaa minhum, kuwa aan badbaadinay ah. Yacni lagama helin ummadihii hore oo dhan dad ahlu salaaxa oo wanaagsan oo xumaanta dadka ka reeba. Wax yar baa laga helay. Kuwaasaa oo dadka wanaagsan ahaa, kuwii kale inta la halaagay baa Ilaahay badbaadiyey. Marka alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waxa lagu badbaadayo inuu yahay ayay labada aayadoodoo hadda isku xigaba ina tuseen. Qaala can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula lah sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabica." Qofkii dadka hanuun ugu baaqo, ugu yeera, wuxuu leeyahay xagga ajarka dadka soo raacay oo arrintaas ka aqbalay ajarka ay heleen oo kale ayuu helayaa. Laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an, iyada oo arrintaasi aysan dadkii ajarka samaystay koodii ka nusqaaminan. Yacni dadkii ku soo raacay oo camalka saalixaa sameeyey ajarkoodii oo buuxa ayuu Alla siinaya. Qofkii ugu yeerayna ajarkiisiina wuu helayaa. Ajarkii dadkii ku dayday ay heleen mid la egna Ilaahay waa siinayaa, iyadoo kuwaas ajarkoodii aan laga nusqaamin. Waman dacaa ilaa dalaalatin, qofkii dadka baadinimo ugu yeerana, kaana calayhi min alithmi mithlu aathaami man tabica. Qofkii dadka baadinimo ugu yeerana dembiga wuxuu xaggiisa ka helayaa in u dhiganta dembiye u dhigma dadka raacay dembiga ay galeen oo kale. Laa yanqusu dalika min aathaamihim shay-an, iyada oo dembigii ay galeen iyaga aan laga nusqaaminayn, dembigoodii oo buuxana waa loo qorayaa. Qofkii dembigan u horseeday oo ku hogaamiyey oo ay ku daydeenna